La yidhahdaa Safa Cali Ibraahim Cilmi. Waxaana naag Sacad Muuse oo nin Ismaaciil oo reer Liibiya. Aniga hooyaday weeyaan. Waxaan ku dhibaataysan xero Liibiya ku taala oo Kufra la yidhaahdo. Halkaas habeen iyo maalin baa aniga hooyadina lagu garaaca, god baana lagu
Waa hagaag. Waa arrin runtii aad u naxdin badan. Cid kasta iyo dhammaan geyga Soomaalida, cid kasta oo ay gaadhayna argagax iyo naxdin ku abuurtay. Haddaynu arki jirnay laba hablood oo saaxiiba ah oo go'aanka tahriibka wada qaatay, ama laba wiil oo saaxiiba ah, ama tiim dhallinyaro ah oo is urursaday oo tahriib go'aansaday inay sameeyaan oo Liibiya iska dhiibay haddaynu arki jirnay, waa markii ugu horraysay aan arko inan iyo hooyadeed oo wada socda oo go'aanka tahriibka ee Liibiya ku wada tashaday. Haddaba waxaan bartan idugula wadaagi doonaa arrintaa naxdinta ah. Waxaana idinka codsanaya Ilaahay dartii aad muuqaalkan u sheergaraysaan si labadaa qof ee caarka ah, ee haweenka ah, ee inan iyo hooyadeed ah, cid caawisa oo u gurmata uu muuqaalkan ugu gaadho, maadaama muuqaalkan ay ku sheegi doonaan arrimo badan oo naxdin iyo fajac kugu keeni doonta. Waa hagaag. Haddaba waxaan bartay idugula wadaagi doonaa safiirka Boorama oo la sheegay in lasoo weeraray, xabadna lagu dhuftay, hubna loo adeegsaday, gurigiisana lagu soo weeraray, isagoo markaas dhakhtarka Boorama yaalay, xaaladiisana lagu dabiibay, horena loo soo weeraray, markii labaadna xabad daanka lagaga dhuftay. Baadhis ay samaysay xukuumadda Somaliland iyo laamaha ammaanka ee Boorama ayaa waxa ay soo saareen.
Kow, in dhaawaca safiirka gaadhay ahayn mid dibadda uga yimiday ee uu yahay mid isagu adeegsaday oo xabadda daankiisa isku dhuftay oo dhaawacu sidaa ku gaadhay. Saddexdan qasharka ah ee aan soo helay yahay xabaddaa nool iyo dhaawaca isaga, waxaanay caddaynaysaa taasi inay rasaastani tiisii tahay, waayo rasaasta meesha ka dhacday waa Turki ee aan goobta ka soo helay, baastoolada isagu sitaana waa Turki.
Waa hagaag. Haddaba taliyaha iyo barasaabka Boorama labadaba waxay sheegeen in safiirku oo xitaa shandadiisa laga helay kiniino, kiniinadaasoo ah kuwa istarayska iyo isku buuqa loo liqo. Haddaba arrintan ayaa bulshada runtii ama kaab iyo fajac ku abuurtay in mas-uul Somaliland ah oo weliba safiirkii Boorama ah in arrinta noocaas ah uu ku dhiirado inuu isagu xabad isku dhufto. Dadka qaar ayaa waxay sheegayaan inay tahay waxaan macquul ahayn oo ay jirto xog rasmi ah oo la qarinayo. Haddaba dadka qaar waxay fahmi waayeen daanka ayuu xabadda iska geliyey, laakiin itusoo itaabsii baan idiin sheegaya. Sawirkaasoo ma arkaysaan? Haddaad fahmi weydey, daanku xabad saas ugu dhuftay, sida uu inoo sheegayo taliyuhu waa sidan. Haa, saasuu xabadda afka iskaga geliyey, uu isku dhuftay. Waad fahanteen baan filaya. Intaas kadib muuqaalka inoo shargaya, meel dhan inoo gaarsiiy. Wixii intaa ka soo kordhana babata baa idugula wadaagi doonaa. Waxaynu u diga rogan doonaa inanta iyo hooyadeed oo ku xidhan Liibiya oo tahriibay, oo welibana wasiir ka mid ah wasiirada Somaliland, sidoo kaleetana inanta hooyadeed oo ayeydeed hooyadeed dhashay ah, laftigeeduna magaalada Hargeysa ganacsiyo ay ku leedahay oo aanay ahayn dad maanta loo dawro ama wax loo ururiyo, ayaa waxa ay sheegtay in dadkeedu iyo cidda ay ka soo jeedaan iyo abtiyaasheed dhammaantood ba ay yihiin dad wax haysta oo wax awooda, balse dayriyey oo yidhi midh idi siin mayno istebera, taasna ay keentay in ay innaga waxina weydiistaan. Sida halkaa uga jeedaan bayla dhegeysta muuqaalka.
Safa Cali Ibraahim Cilmi. Waxaana naag Sacad Muuse oo nin Ismaaciil oo reer Liibiya. Aniga hooyaday weeyaan. Waxaan ku dhibaataysan xero Liibiya ku taala oo Kufra la yidhaahdo. Halkaas habeen iyo maalin baa aniga hooyadina lagu garaaca, god baana lagu geliyaa, korontaana lagu qabtaa. Hooyaday waxaa la yidhahdaa Nimco Axmed Nuur Nuur. Waxa weeyaan gabadh Cabdalla Sacada. Walaalkeed waxa weeyaan wasiirka duulistii hawada Somaliland, Fuaad Axmed Nuur Nuur baa la dhashay. Lacagtiina naga soo bixiyaan reerkeygu way diidan, iyagoo adduun haya. Ayeeday hooye waa jahadley, Canab Dacwo qaala la yidhahdaa, Canab Jaamac Taani, waa Kubriya Boqor. Dee ummadda Soomaaliyeed waxaan ka
Hal qodob baan daba idiin sheegaya. Arrintan laba mid bay noqonaysaa. Labadaa wuxu dhexeeyaana ma jiraan, meelna ku qora. Ama waxay noqonaysaa arrin wasiirka duulistii hawada foosto lasoo riixay inay tahay, welibana dadka masaakiinta ah ee Libiya ku xidhan iyo hooyadeed ah in la yidhahdo waan idin caawinaynaa, annagaa lacagta idiin soo diraynaa, muuqaalka noocaa iyo noocaasaa soo duuba si aan idin caawino. Waa kow, waa se dadku ay sheegayaan oo wax macquul noqon karta. Mid kalena way jirtaayo, arrintaas xaqiiq dhab ahna way noqon kartaa in wasiirka ay wada dhasheen gabadha inanta dhashay ee hooyada ah, ee hooyada Soomaaliyeed ah, inantaana uu abti u yahay. Hal qodob baa lala doonaa. Hadday arrintaasi run tahay, wasiirkaasna inantaa abti rumaa u yahay, cidda xidhanna ay tahay inantii ay isaga la dhalatay walaashii ah, oo ay dayriyeen oo ay u gurman waayeen, sida inantaa sheegtana ay taagan yihiin macnaha waxba idima siinayno. Waxa weeye qofka mas-uulka ah ee Somaliland loo igmaday ee mas-uul ahi ee bilaa arxanka ah ean maantidiisa u damqanaynin inuu xil sii hayo kuma qurux badnaa. Waa hagaag. Waxaan idiga dabangey doonaa Cumar bin Khadaab, Ilaahay raalliha ka ahaadee, ayaa waxa uu damcay inuu xil u magacaabo.
Asxaabta shakhsi ka mid ahaa. Waxaana uu yimi Cumar oo carruurtiisa la ciyaaraya. Kadib asxaabigii ayaa ku yidhi, "Cumar, ciyaalkaaga miyaad la ciyaartaa?" Markaasuu ku yidhi, "Haa." "Miyaanad kuwaaga la ciyaarin?" "Maya," buu yidhi. "Allah saan ula ciyaaraa markaan guriga soo galay xaroodaane." Wuxuu yidhi, inaan ubadkiisa iyo maatihiisa u nixin anigu xil ummadda muslimiinta ugu dhiibi maayo. Qofka xilka loo dhiibaya ee walaashii u damqan waaye, ee wanaamta abtiga uyo u damqan waaye, ee maatidiisii u damqan waaye, in cid kale xil loogu dhiibo u damqado oo damiir nool laga sugaayey, horta waa qalad. Taasaan ka leeyahay haddii inanta abti rumaawiye. Hadday arrintaas tahay foosto lasoo riixayna, war arrintaasi waxba foostadu meel ma gaadho, dhowr cishaa la yara wadwadaa. Xaqiiqda dhabtaabaa iman doonto oo ah in arrintaas ay foosto tahay. Hadday foosto tahay, waa arrin maalmihii ugu dambeeyey wasiirkaas la mucaaridayey loona adeegsaday dadkaa dhibaataysan bay noqon doontaa. Hadday run tahayna, anigu waxaan odhan lahaa, war yaan xil lanoogu dhiibin qof aan dadkiisa iyo maatidiisa aan u damqanaynin. Haye.
Fiidiyowgayga in nalooga gaadhsiiye maxkamadda Daahir Calasow si meeshaan nalooga saaro. 3 bilood baan ku dhibaataysannahay. Hooyaday gacan bay ka tiran tahay, madaxa dhaawac baa kasoo gaadhay, qofkaa weyn weeyaan, macaan bay leedahay. Waxaan doonayaa si deg deg ah in meesha nalooga saaro filigayga Daahir Calasow naloo
Eeg, mid kalena aad u xasuusnaada. Mid labaad aadka u xasuusan waxa weeye maxkamadda Daahir Calasow bay tiri. Ninka Daahir Calasow cidda uu magaranaysaa oo caawinayo waa qasab in ay cid foosto ku riixaan. Hayaay, hooyaday baa i dishay, hayaay, aabbahay baa i dilay, ii gurmada, Daahir Calasow ii gaadhsiiya. Share out bisna intaa ka helaa. Cidda uu u danleeyo mucaaradayna foosta ayuu ku riixaa. Markaa foostas waxay noqon doontaa foosto laga soo riixay maxkamadda Daahir Calasow, maxkamadda foostooyinka, ama waxay noqon doontaa arrin dhaba. Hadday arrin dhabaa tahay, waa sida aan ka yidhi, aan bartaan ka istaagay weeyaan, oo ah inaan xil loo dhiibin qof aan maantidiisa aanu naxaynin. Madaxweynahana waynu gaadhsiinayna, cid kastana waynu gaadhsiin doonaa. Hadday arrintaasi foosto ay tahayna, waxaan laa war foostooyinka noocaas oo kale ah ha ku degdegin. Welibana arrintani in la caawiyo inanta iyo hooyadeed waan soo dhoweynaya, foosto iyo foosto la'aanba. Laakiin arrintaas inay dhab tahay iyo inay xaqiiqo tahay in la xaqiijiyo ayay u baahan tahay. Intaas kadib muuqaalka share gareeya, like gareeya, meel dheerna gaadhsiiya. Somaliland iyo ummadda Soomaaliyeed waa in yaroo istaqaana. Arrintaas waxaan weydiinayaa kulli dad yaqaanaa jira wasiirka, cidda la dhalatay, faamigiisa, iyo welibana dad yaqaanaa jira dadkaa tahriibay, yeenantaa iyo hooyada tahriibay in ay halkay degaan iyo cidda ay yihiin. Markaa bal commentiga nagula soo wadaaga, commentiga nagula soo qora. Arrintaas ma foosta mise waxaa jira dad garanaya in wasiirka gabadhaasi ay la dhalatay, inantaa iyadna uu abti u yahay? Arrintaa maxaa ka jira? Bal commentigeedana nagula soo wadaaga. Waa mahadsantiin.